Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi oo mar kale ku dagaalamaya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la wareegtay qorshaha ciidamada AMISOM looga saarayo Soomaaliya. Dukumentiyo sira oo ay lahayd madaxtooyada Somaliland oo la jabsaday iyo mucaaradka oo si kulul uga hadlay arrintaasi. Xiisadii gobolka Gedo ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo mar kale dib usoo laba kaclaysay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay gurmad ay Jubbaland gaarsiin lahayd gobolka Gedo. Iyo dowladda Maraykanka oo runta u sheegtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, uguna baaqday inay si degdega u qabtaan doorashada maadaama ay lacagtii loogu talagalay gacanta ku hayaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dagaal ku aadan doorashada guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, mar kalena musharaxa ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, mar kalena ku taamaya inuu kursigaasi dib ugu soo laabto, iyadoo oo la dhammaystiray 54-ta sanatar ee uu ka kooban yahay aqalka odayaasha ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa mar kale waxaa loolan culus uu ka dhex qarxay Cabdi Xaashi iyo Villa Soomaaliya oo ku hardamaya cidda noqonaysa 4ta sane ee soo socota guddoomiyaha aqalka sare. Cabdi Xaashi oo garab ka helaya qaar ka mida dowlad goboleedyada siba Puntland iyo Jubbaland iyo qayb ahaan sanataradii gobolada waqooyi ee lagu doortay Muqdisho ayaa ku taamaya in uu dagaal dheer u galo sidii uu ugu guulaysan lahaa kursiga shirguddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu hayay 4tii sane eena dhaaftay. Wuxuuse Cabdi Xaashi dagaal xoogan kala kulmayaa dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu Cabdi Xaashi laf dhuungashay ku noqday 4tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay, islamarkaana uu diiday in uu u qabsado aqalka sare si lamida qaabkii uu Farmaajo ula wareegay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu xitaa ka takhalusay guddoomiyahoodii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isaga oo geystay guddoomiye kale oo magacuyaal ah oo golaha shacabka si toosa u hoosgeeyey xafiiska madaxweyne Farmaajo. Wuxuu Cabdi Xaashi ku adkaysanayay intuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare in golahaasi uu noqdo mid madax bannaan oo aan ku shaqayn amarada madaxtooyada, islamarkaana ka dhabeeya matalaada dowlad goboleedyada oo uu aqalka sare u taagan yahay. Wuxuuse Farmaajo oo aaminsan inuu haysto fursad weyn oo 80% ah oo uu kursiga dib ugu soo laaban karo mar labaad, uu iminka doonayaa in uu la wareego hogaanka aqalka sare oo uu geysto shaqsi isaga taabacsan, walow la sheegay in shaqsiyaad uu horay Farmaajo ugu watay guddoomiyaha aqalka sare inay kala boodeen oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo kolkii hore ay Farmaajo isku fiicnaayeen loona ballanqaaday in laga dhigi doono guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse markii Dube uu u weecday garabka ra-iisul wasaaraha xilligii ay Farmaajo ishayeen, uu madaxweyne Farmaajo go'aansaday inuu bedelo qorshihii hore ee Dube uu kaga dhigi lahaa guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana iminka laga xulayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo ee ku guulaystay kuraasta aqalka sare ee reer waqooyiga ama Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaqsiga uu ku dhisayo guddoomiyaha aqalka sare waxaa horyaala shuruudo adag oo loo baahan yahay inuu ka soo baxo, sida inuu daacad u noqon doono madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisi doono haddii uu mar labaad kursiga kusoo laabto, oo aanu marnaba ka hor imaan amarada madaxtooyada, fuliyana danaha madaxweynaha ee ku aadan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Cabdi Xaashi oo taa ka hortegaya ayaa durbo xiriira la sameeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada siiba Puntland iyo Jubbaland oo soo saartay 19 xubnood oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku taamaya inay iyaguna galaan isbahaysi xoogan maadaama ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Walow.
Qofka noqonaya guddoomiyaha aqalka sare looga baahan yahay inuu ka yimaado deegaanada Somaliland, haddana wuxuu tartanku u dhexeeyaa xubno kasoo wadagalay gobolada waqooyi aqalka sare oo kala taabacsan Farmaajo iyo mucaaradka. Wuxuu Cabdi Xaashi isku hadlaynayaa si gaara Deni iyo Axmed Madoobe oo uu kula ballamay in ay ka caawiyaan sidii uu Farmaajo uga guulaysan lahaa una hanan lahaa mar labaad guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaan sidoo kale garab xoog leh ka haysan xubnaha mucaaradka ee ay muddada isku fiicnaayeen, maadaama aanay iyaga talaba faraha ugu jirin. Wuxuu sidoo kale dagaal adag kala kulmayaa maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Lama oga cidda ku guulaysan doonta dagaal siyaasadeedka xooggan ee ku aadan doorashada guddoonka aqalka sare ee ka dhex qarxay iminka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iminkana mar kale ku taamaya inuu kursigaasi ku guulaysto doorashada soo aadan. Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa la rajaynayaa in ay bilaabato qabanqaabada doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ka horeyn doona in la dhaariyo golaha aqalka sare oo ay fadhiistaan, kadibna ay iska dhex doortaan guddoonkooda hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la wareegtay qorshaha bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Waxaa muuqata inuu dhammaanayo waayihii ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM ee gudaha Soomaaliya, waxaana soo baxaya xogo muujinaya in dowladda federaalku ay u diyaargarowday sidii ciidamada AMISOM looga raacdayn lahaa Soomaaliya oo ay u bannayn lahaayeen geyga Soomaaliya. Qaabka ciidamada AMISOM loogala wareegayo howlgallada waxaa kaalin weyn ku leh, sida ay xoguhu caddaynayaan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyada oo madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo hogaanka Midowda Afrika ay si dhow ula socdaan qorshaha hay-adda NISA ee ku aadan bixitaanka ciidanka AMISOM. Madaxa muqaabaraadka ee Soomaaliya ahna taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA, Korneyl Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere, ayaa si gaara u hogaaminaya saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ee doonaya in AMISOM awoodda lagala wareego oo dalka ay ka baxaan, laguna wareejiyo amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogta ayaa sheegaysa in tayada sirdoonka Soomaaliya ay sare u kacday 4tii sane ee lasoo dhaafay, gaadhayna meeshii ugu sarraysay sanadihii dambe. AMISOM ayaana la sheegay in xogaha argagixisada waayihii ugu dambeeyey ay ka qaadanayeen hay-adda NISA, iyada oo la qiray awoodda ay iminka leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilo xogogaal ah oo dhanka amniga ah waxa ay warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ahba u sheegeen in Korneyl Cabdulaahi Dheere uu sabab u yahay fikirka ku saabsan in AMISOM laga tashto, islamarkaana ciidamada Soomaaliya lagu soo celiyo amniga. Wuxuu korneylku ku andacooday inaanay shaqo buuran ka hayn gudaha Soomaaliya ciidanka AMISOM, iyadoo oo la aaminsan yahay in booska ay AMISOM bannayn doonta ay buuxin doonaan dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka oo ka taageera Soomaaliya dhinaca howlgallada cirka, isagoo u tababaray ciidanka Danab oo lagu tilmaamay kuwa ugu tayada badan ee iminka ay Soomaaliya leedahay. Waxay fuliyaan howlgallo gaar ah oo lagu baacsanayo argagixisada, laguna galo magaalooyinka ay ku sugan yihiin, iyada oo la sheegay in shaqadii ciidanka AMISOM ayba si dadban ula wareegeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. NISA ayaa lagu ammaanay in ay u shaqayso sida sirdoonada caalamiga ah ee horumaray, waxaana hadda hay-addu ay noqotay isha laga qaato xogaha argagixisada Afrika. Inkastoo ay jiraan dhaliilo, haddana waxaa muuqata in sirdoonka qaranka ay iminka haybadiisu dib u soo laabanayso. NISA waxay hadda awood u leedahay in ay howlgalla ka fuliso deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana jira ciidamo fuliya howlgallada gaarka ah. Sidoo kale, shir sanadla ah oo bil ka hor ka dhacay New York ayaa khudbad uu shirkaasi ka jeediyey Korneyl Cabdulaahi Dheere waxaa la tilmaamay inay soo jiidatay sirdoonada dalalka awoodda leh, waxaana shirkaasi oo warbaahinta lala wadaagin, maadaama ay CIA da Maraykanku hogaaminaysay, uu Soomaaliya usoo jiiday kalsooni dhanka hay-adaha amniga ah, siiba dhanka sirdoonka. Dadka aqoon-yahanka ah iyo falanqeeyaasha siyaasadda iyo amnigu waxay ka digeen in sii joogitaanka ciidamada shisheeye uu daba dheeraado ayna wiiqdo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxaa muuqata in taas gabalkeedu uu iminka sii dhacayo, waxaana NISA lagu qiimeyn doonaa kaalinta ay ka qaadatay amniga dalka xilligan kala guurka ah, isla markaasina ay door ku bixinayso howlaha sugidda amniga doorashooyinka Iyo amni kala wareegista ciidanka shisheeye ee AMISOM. Korneyl Cabdulaahi Dheere oo ah madaxa muqaabaraadka iyo taliyaha dabagalka ee NISA ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin sabab u noqday guulo amni, waxaana qayb ka ah qorshaha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, isaga oo doonaya in amniga si buuxda loogu gacan geliyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hay-adda NISA waxay ku andacoonaysaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ah kuwa u babac dhiga argagixisada xilliga howlgallada, amniga magaalooyinka gacanta ku haya, galana goobaha khataraha ah, ay yihiin kuwa amniga Soomaaliya sida dhabta ah u maamula, islamarkaana ciidamada AMISOM ay mushaar ku qaataan shaqo aanay qaban oo keliya ay sameeyaan socdaallada wadooyinka magaalooyinka ay amnigooda ciidanka xooggu gacanta ku hayaan sida Muqdisho. Sanadihii ugu dambeeyey ma muuqan howlgal mugle oo ciidanka AMISOM ay sameeyeen, iyadoo oo Midowda Afrika uu dhowaan soo jeediyey in howlgalka la dheereeyo oo la gaarsiiyo ilaa dhammaadka 2026, tallaabada oo dowladda federaalku ay diiday. Si looga dhaadhiciyo xukuumadda Muqdisho sii raagitaanka ciidanka AMISOM ayay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika waxay Muqdisho usoo direen wafdi sare oo uu hogaaminayay danjire ka socday dhinaca Masar oo kala hadlay madaxda dowladda federaalka in howlgalka wakhtigiisa la dheereeyo, tallaabada oo ay diiday xukuumadda Muqdisho. Waxay ku andacoonaysaa dowladda federaalku in la joogo wakhtiga ay ciidamada Soomaaliya amniga la wareegi lahaayeen, laguna aamini lahaa xasilinta amniga dalkooda, maadaama hadda cidda sida dhabta ah amniga u sugta ay tahay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, sida kuwa milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka hesha taageero dhaqaale iyo mid amni, balse waxay dalbanaysay muddooyinkii u dambeeyey in taageerada loogu koobo mid dhaqaale si hay-adaha amniga dalka ay awood u yeeshaan. Waxaa muuqata in haddii ciidanka Soomaaliya ay si dhaba u helaan taakula dhammaystiran iyo garab istaag buuxa, in ay gacan bira ku qaban doonaan amniga dalka, islamarkaana ay ka guulaysan doonaan kooxaha argagixisada ee ka howlgala Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo Daacish. Somalilandna waxaa la jabsaday dukumentiyo sir ah oo ay lahayd madaxtooyada Somaliland, iyada oo lagu baahiyey baraha bulshada. Dukumentiyadan oo la xidhiidha deymo ay gashay xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa laga jabsaday kaydka dukumentiyada ee madaxtooyada Somaliland, iyadoo aan la ogeyn sida ay ku baxeen, balse lagu arkay mar qura baraha bulshada. Waxaana ku qoran malaayiin dollar oo deyma ah oo ay gashay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, kuwaasi oo looga lahaa goobo ganacsi oo ay ku jiraan hoteelo iyo xarumo kale oo gaar loo leeyahay. Waxaana dhaqaalahan uu madaxweynuhu dalbaday in ay dowladdu bixiso, iyada oo loo diray wasaaradda maaliyadda si ay ugu darto miisaaniyad sanadeedka iyo dhaqaalaha baxaya. Waaxda kaydka ee madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay inay ka fakadeen waraaqahan, waxaana iminka socda baaritaan xoogan oo loogu jiro cidda ka dambaysay in waraaqahan ay dibadda usoo baxaan. Mucaaradka Somaliland ayaa durbo qayladhaan ka muujiyey qorshaha lagu sii daayey waraaqahan sirta ah ee deymaha lagu lahaa dowladii hore ee warbaahinta lala wadaagay. Waxaana arrinkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo wax lala yaabo ku tilmaamay in dibadda loo soo saaro sir qaran oo loo baahnaa in la ilaaliyo. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro sheegay in taasi ay muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay hanaanka xakamaynta sirta ee xukuumadda Somaliland iyo sida aan loogu aamini karin danta guud ee dadka reer Somaliland iyo sirtooda iyo hantidoodaba. Xilligan oo Somaliland ay ku jirto qulqulatooyin siyaasadeed, islamarkaana uu xifaaltan siyaasadeed ka dhex qarxay xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa lagu soo aadiyey waraaqahan dibadda lasoo dhigay ee uu ku saxiixnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo ee malaayiinta dollar ee deymaha ah lagu galay. Weli xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kamaanay hadlin waraaqahan dibadda usoo baxay, waxaase ay qaarkood mas-uuliyiinta xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ku eedeeyeen waraaqahan inay mucaaradku ka jabsadeen kaydka madaxtooyada oo ay iyagu faafiyeen, inkastoo aanay mucaaradku arrintaasi ka hadlin. Somaliland waxay wajahaysaa isjiidjiid siyaasadeed iyo xifaaltan xoogan oo u dhexeeya labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Xiisadii gobolka Gedo ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dib usoo laba kaclaysay, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo warbaahinta la hadlay, ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha xaaladda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay siyaasadaysay gurmad ay dowladda Jubbaland ugu talagashay inay gaarsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, halkaa oo ay gacanta ku hayaan maamulaan ciidanka xoogga dalka ee laga daabulay magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland wuxuu intaa ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay kasoo horjeedaan in Jubbaland ay gurmad gaarsiiso dadkaasi, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenku. Wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay in dadka xilligan abaaraha, biyo-la-aanta, oonka iyo gaajada la daaladhacaya ee gurmadka u baahan oo Jubbaland ay isku xilqaantay inay gurmad degdega gaarsiiso in ay hor istaagto dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Wuxuu sheegay in loo baahnaa inaan la siyaasadayn arrimaha gurmadka, waxbarashada iyo sidoo kale howlaha kale ee arrimaha biniaadantinimada ee lagama maarmaanka ah, balse xukuumadda Muqdisho ee uu Farmaajo horkacaya ay u muuqato mid wax walba siyaasad ka dhex raadinaysa. Dhowaan ayay Jubbaland dalbatay in gurmad degdega lala gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gedo, waxaana dhaqaale ay maamulka Jubbaland iska soo aruuriyeen ay ugu talagaleen inay gurmada ku gaarsiiyaan dadka Gedo, balse waxaa la sheegay in si cad gurmadkaasi loo hor istaagay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in hay-adaha samafalka Jubbaland laga hor istaago Gedo oo ay abaara ka jiraan, dadkuna ay asqo iyo gaajo ugu baaba'ayaan. Sawirro laga soo qaaday degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa muujinayay dadka iyo dunyada oo biyo-la-aan iyo baad la-aan la ildaran, dalbanayana gurmad degdeg ah. Welina ma jirto cid gobolkaasi gurmad gaarsiisay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandba, marka laga soo tago dad isxilqaamayaal ah oo gobolka kasoo jeeda oo iyagu siiskooda biyodhaamin uga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee abaaruhu ay ku dhufteen. Wuxuuse Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ku andacooday inay iyagu diyaar u ahaayeen in ay u gurmadaan dadka Gedo oo la diyaariyey agabkii loogu gurman lahaa sida raashin iyo biyo la gaarsiin lahaa dadkaasi, hase yeeshee ay ishortaageen ciidanka dowladdu geysay gobolka Gedo oo uu ku tilmaamay kuwa aan dadka ka naxayn. Wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan la joogo xilligii loo gurman lahaa dadka dhibaataysan, islamarkaana ay tahay in la kala saaro siyaasadda iyo bini'aadantinimada. Arrintan ayaa muujisay inay dib usoo labakaclaysay xiisadii gobolka Gedo ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxayna kusoo aadaysaa xilli la qorsheynayo in 16 kursi oo ka mid a doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacdo degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaa oo doorashada ka dhacaysa ay ku muransan yihiin Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo haatan abaaro baahsan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Sidoo kale waxaa la sheegay in halka ugu daran ee abaaruhu ay saameeyeen ay tahay degmooyinka gobolka Gedo oo kol horeba ay abaartu ku dhufatay, maadaama aanay diin roobabkii la filayay, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalad halisa. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in siyaasadda qaldan ee ka dhex jirta ay u adeegsanayaan dadka dhibaataysan ee u baahan in loo soo gurmado, arrintaasi oo hay-adaha samafalku ay ku tilmaameen midaan la aqbali karin. Waxaana la sheegay in hay-ado fadhigoodu yahay Kismaayo oo tegi lahaa gobolka Gedo ay ishortaageen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee gobolkaasi ku sugan iyo saraakiisha dhinaca amniga, iyaga oo ku xaglinaya dhinaca maamulka Jubbaland. Dowladda Maraykanka ayaa si cad runta ugu sheegtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo ugu baaqday inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo dhammaystiraan doorashada golaha shacabka inta ka harsan sanadkan, maadaama Maraykanku sida uu sheegay ay haystaan dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka. Dowladda Maraykanku waxay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay deg deg usoo gebangabeeyaan doorashada ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2021. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa marka hore lagu bogaadiyey madaxda shanta dowlad goboleed sida ay u dhammaystireen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse waxa ay sheegtay xukuumadda Washington in la joogo waqtigii lasoo gebagabayn lahaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga dhabayn lahaa. Maraykanku wuxuu sheegay inuu diyaar la yahay inuu dhaqaalo ku bixiyo doorashada Soomaaliya, horeyna uu u bixiyey dhaqaalo loogu talagalay in hanaanka doorashooyinka lagu dhammaystiro, balse muhiim ay tahay in doorashada la dedejiyo oo la dhammaystiro. Waxaa kaloo Maraykanku uu sheegay inaan lagu andacoon karin dhaqaale la-aan, iyada oo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii kasoo xarooday diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose, dhaqaalaha ka yimid dhanka beesha caalamka.
Iyo kabka miisaaniyadeed ee Soomaaliya loo sameeyo oo qayb ahaan doorashada loo adeegsaday. Waxaana safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay sheegtay inaan marnaba lagu marmarsiyo karin dhaqaale la-aan, oo madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinkuba ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa, kol horena la bixiyey wax kasta oo doorashada ku saabsan. Maraykanku wuxuu sheegay in halka irid ee u furan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugtale ay tahay inay doorashada dhammaystiraan oo aanay marmarsiyo dambe la imaan. Guddiyada doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey dhowaan in 16-ka bishan ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay kusoo gabagabayn doonaan 24-ka bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaana xusid mudan in la dhammaystiray doorashada aqalka sare oo ka kooban 54 sanatar, waxaana ay socotay doorashadoodu muddo 4 bilooda, iyada oo la sheegay in tan aqalka hoose ama golaha shacabkuna ay qaadan karto muddo intaasi ka badan, maadaama tira ahaan aqalka sare iyo aqalka hoose uu badan yahay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane oo laba xubnood oo keliya iminka la doortay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.